بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 37، السنة التاسعة من الهجرة، غزوة تبوك. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 63aad ee kitaabkeenna iyo sanadkii sagaalaad ee hijrada. Waxaana dhacday ghaswadii la dhihi jiray Ghaswatu Tabuuka, waana Ghaswatu Tabuuka duulaankii ugu dambeeyey ee suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu duulay. Taasu macnaheedu waxaa weeye geeridiisaa suubanuhu soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sagaalaad baynu bilownay, 10aad besaa noo haray, 11aad bilowgiisana suubanuhu waa uu geeriyoon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Tabuuka waxay leedahay qisas aad iyo aad iyo aad u fara badan oo uusan sheekhu ka hadlaynin. Asanatu taasica min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada, Ghaswatu Tabuuka, Tabuuka duulaankeeda waa meel u dhexayso Maki iyo Madiino ayay ahayd Tabuuka. Fi sanati taasica min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada, xadathat waxaa dhacday ghaswatu Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii baa dhacay. Walam yakun ma uusan ahaanin fiihaa ghaswadaas Tabuuka dhexdeeda xarbun dagaal, wax dagaalena kama dhicin. Suuratu Tawba baa aad iyo aada looga hadlay qisaskeeda iyo muxuu ahaaye dagaalkan Tabuuka la yidhaahdo. Wa sababuhaa, Tabuuka sababkeeda wuxuu ahaa, ghaswadaas sababka keenay wuxuu ahaa annahu shaniya balaga arasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebbe waxaa soo gaadhay anna aruuma, nimankii Ruumka la dhihi jiray, tajamacat inay kulantay bishaami, Shaam ay ku aruurtay, ay ku kulantay, limuxaarabati almuslimiina, muslimiinta inay weeraraan oy la dagaalaan, fii bilaadihim, magaalooyinkooda inay ku soo weeraraanna ay u kulantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay laba dowladoodoo aada u waaweyn baa jiray oo la kala dhihi jiray Furus oo Iiraan iyo laga waday iyo Ruum. Marka gaaladii reer Ruum ayaa wuxuu maqlay nabigu inay is aruursadeen, Shaamna ay isku aruursadeen inay la dagaalamaan muslimiinta, weliba magaalooyinkoodii muslimiintana ay kula dagaalamaan. Yacnii waxay dhaheen Nebi Maxamed Carab uu ka soo adkaaday, marka annagu nagu soo wajahan yahay waa inaan ka hor tagnaa oonu iska dhicinaayo waddankiisaan ugu tagnaa. Fajahaza wuu diyaariyey, fajahaza wuu diyaariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam jeyshan, ciidan ayuu diyaariyey. Fajahaza wuu qababaaliyeyna waa la yidhahdaa, qoloba sibay dhahda, wuu qababaaliyey ama wuu diyaariyey jeyshan ciidan min almucsiriina, kuwii la cusleeyeyna ah, kuwii cuslaadhe, min almucsiriina kuwii cuslaayee duruufeesna ah, bimacnaa dad tabar ay haysan. Jeyshkani waxaa lagu magacaabaa jeyshulcusra, qur-aankana sidaasuu ku magacaabay fii saacati alcusra. Marka culees baa jiray ciidan. Marka nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu diyaariyey oo min almucsiriina kuwii cuslaa ah. Culeyskaasna waxaa weeye zaman culus ayuu ahaa oo xilli dadka culeys ay ku sugan yihiin ayay duulaankaas dhacday. Sababtan waxaa weeye abaar ayaa jirtay aada u daran, qorax daran iyo kuleel daranna waa uu jiray. Madiinada markaas laga duulayeyna geedihii iyo timirtii xilli ay bislaatay oo dadku inay raaxaystaan oo ay hergelaan oo geedahaasi miraha ay ka cunaan ay aada u jecel yihiin oo ay magaalada ku nagaadaan ayay ahayd. Marka aad buu u dhib badnaa safarkaas. Ciidankaasoo yabluqu gaaraya cadaduhu tiradiisu 30,000, 30,000 ayuu gaarayay. Waxaad dareemaysaa muslimku siduu usii badan hayo, 30,000 waa ciidanka ugu badnaa nabigu u dhaqaajiyo. Wa talaba wuu codsaday dheh suubanuhu sala allahu caleyh wasalam nafaqatahu, ciidankani nafaqadiisa iyo qarashka ku baxayo, min al akhniyaa'i, dadka taajiriintu ka dalbaday nabigu sala allahu caleyh wasalam.
30,000 oon waxba haysanin, masaakiinta oo abaar iyo xilli duruufaysan duulaanka aadayo, inay diyaariyaan oo kharashkiisii ay bixiyaan, nabigu wuxuu ka dalbaday dadka taajiriinta ah. Falabbow, way ajiibeen, dalaba arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga codsigiisii bay ajiibeen. Falabbow waa taajiriintii, way ajiibeen dalaba arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Dadka saxaabada taajiriinta ah xoolahoodu xoolo iyaga ay leeyihiin ma aynan ahayn, xoolo tolka iyo muslimiinta ay u hayaan bay ahaayeen. Mar alla markii marka nabigu uu yidhaahdo waxaasaa loo baahan yahayba, horay bay ka bixin jireen. Wa kaana wuxuu ahaa akharahum, kan ugu badan saxaabada, ninka ugu badan nafaqatan xagga xoolo bixinta, Cuthmaanu bnu Cafaan ayuu ahaa. Duulaankaasi dadka waxbay ku bixiyeen saxaabadu, ninka ugu khatarsane aada xoolo badan u bixiyey wuxuu ahaa Cuthmaanu bnu Cafaan. Ilaa heer nabigu u dhaha Cuthmaan maanta kadib wuxuu khaldo iyo wixii dembiga uu galaba looma haysto, ilaa Ilaah uu yiri, ilaa nabiga sal ly slam uu yidhi Cuthmaan wixii maanta ka dambeeyo cafis wey. Meeluhu ku guulaystay bay ka mid tahay. Cuthmaan bnu Cafaan 10,000 oo diinaar ayuu bixiyo lacag ah. Waxaa kaloo uu bixiyey 300 oo riti, bal u fiirso, iyo 50 faras. Intaasuu bixiyey, weliba ka badan buu bixiyey sida qisaska qaar ay tilmaamayeen. Abuubakar ayaa yimid, xoolihiisoo dhan buu la yimid. Waa tii Cumar bnu Khadaab uu dhihi jiray, weligay Abuubakar tartan lama aana gelin ilaa maalinkaas maahin, maalinkaasna wuu iga guulaystay buu yidhi. Markuu yidhi nabiga sal lla ly salam diyaar ha loo soo noqdo, dadkan duulaanka aadayana ha la sagootiyo, wax alle waxay u baahan yihiin oo gaadiid iyo cunno iyo dhaqaale ha la siiyo, markuu yidhi, yaa waxaan go'aansaday buu yidhi maanta inaan ka badiy ninka la Abubakar. Cumar baa dhahay, xoolahayda intaan fiiriyey oon xisaabiyey ayaan laba u qaybiyey buu yidhi, markaasaan hal qayb soo gooyey. Kadibna tartan aan la gelayay ahayd buu yidhi ninka la yidhahdo Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu. Tartanka khayrkana waa la ogol yahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay wa fii dalika falyatanaafasi ilmutanaafisuun. Weligaa khayrku inaad badisaa loo baahan yahay. Xoolihiisaan u wadayba nabigaan u geeyey. War xoolahan faraha badan maxayn Cumarow? Wax alla waxaan lahaa baan laba u qaybiy oo qeyb baan keenay buu yidhi. Waxyar kadibba Abuubakar oo socdaa yimid oo xoolo fara badan wada. Abuubakarow, bal adiguna waran. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, wax alla waxaan lahaayoo dhan baan soo kaxeeyey buu yidhi, hal shay kama soo tegin. Wareerkaada maxaad ooga soo tagtay buu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abuubakarow. Wuxuu yidhi waxaan u soo baaqiyeelay Allah iyo rasuulkiisa. Marka maalinkaasaan isdhiibay buu yidhi Cumar inaanan dib dambe oola murmin ninka la yidhi Abubakar. Abubakar baa xoolihiisoo dhan buu keenay, wuxuuna ahaa 4000 oo dirham. Nabiga markuu weydiiyeyna wuxuu yidhi yaad ooga soo tagtay ehelkaada, maxaad u soo reebto dhaqaale ah? Allihii rasuulkiisaan u daayay buu yidhi. Cumar baa la yimid xoolihiisa barkooda. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibni Cawf ninka la yidhaahdo ayaa 300 oo owqiyadood ayuu keenay. Cabbaas oo nabiga adeerkiisa ah iyo Talxa xoolo badan bay iyagana keeneen. Caasim binu Cadiyin sidoo kale 70 ritirar ayuu keenay. Dumarku waxay bixiyeen iyagana waxay kari kareen oo muxuu ahay dhaqaalahooda ah, sida dhegadhegahooda iyo dahabkooda iyo wix la mid ah. Calaa kullin looma kala harin duulaankaas. Fajahaza wuu diyaariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeyshan ciidan oo min almucsiriina kuwii la cusleeyey xaggoodii ka ahaaday, ciidankaasoo yabluqu uu gaarayo cadaduhu tiradiisu 30,000 30,000. Wa talaba wuu dalbaday nabigu nafaqatahu ciidankaasi in dhaqaalihiisa ay bixiyaan min al akhniyaa'i taajiriinta ayuu ka codsaday. Falabbow taajiriintii way ajiibeen dalaba arasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga codsigiisii bay ajiibeen. Wa kaana wuxuuna ahaa akharahum kan ugu badan nafaqatan xagga xoolo bixinta oo digaalkaasi ama jihaadkaas xoolo lagu bixiyo Cuthmaan bnu Cafaan ayuu ahaa. Wa haadaa kani awalu iktitaabin isqoridkii ugu horreeyey wey fil islaam, islaamka dhexdiisa. Iktitaabkani tafaasiir badan buu leeyahay. Tartiibin oo ciidanka la kala tartiibiyo waa lagu fasiraa. Isqorin oo ciidanka dagaalka la gelahaya in la qoro oo muxuu ahay la diiwaan geliya iyadana way noqonaysaa.
Isqorid oo dhaqaalihii lagu bixin lahaa la isku qoro way noqon karaysaa. Wa haada kani awalu iktitaabin, isqorid ama ratibid iyo kala tartiibin kii ugu horreeyey way fil islaam, islaamka dhexdiisa. Wa jaa'ahu, waxaa nabigu u yimid calayhi asalaatu wasalaam, sabcatun, toddoba ruux oo min fuqaraa'i almadiinati, Madiine fuqaradeedii ka mid ah. Riwaayadaha qaare min fuqahaa'i dhahaya waa daciif, min fuqaraa'idana saca. Fuqaraa'i almadiina, magaalada Madiina dadkeedii fuqarada ahaa toddoba ka mid ah nabigu u timid. Yatlubuuna, xaala ay codsanayaan, an yaxmilahum, nabiga inuu ximbaaro, bimacnaa gaadiid ay ku dagaalgalaan inuu siiyo. Fa qaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum calayhi, wax aan idinku qaado gaadiida idinma helayo. Fawallow, way jeedsadeen markuu nabiga sidaa ku yidhi, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay shubmayso, min addamci, ilin darteeda, xasanan, murug, anlaa yajiduu, inaynan helaynin, ay ka murugsan yihiin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan. Oohin bay la daateen sida qur'aankaba uu caddeeyey. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan, waa aayaddii qur'aanka fii suurati Towba ka akhri. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: laa ajidu maa axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado oo gaadiida, maadaama masaafada ay aada u fog tahay, idinma helaayuu yidhi. Kadibna fuqaray ahaayeen, gaadiid ay raacaan ma haystaan. Fawallow, way jeesteen oo nabigay ka laabteen, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay shubmayso, min addamci, ilmo daraaddeeda ama ilin daraaddeeda, xasanan, murug daraaddeeda, anlaa yajidu, inaynan helin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan. Nin walba marka wuu dadaalay intii karaankiisa ah. Qisaska dhacay waxaa ka mid ah munaafiqiintii waxay dhaheen sida Cuthmaan iyo raggii xoolo badan bixiyeyna istutus bay u bixinayaan bay dhaheen. Raggii intii tabartooda iyo suus iyo wixii la mid a bixiyeyna waxay dhaheen Ilaahay wuuba ka maarmaaba, maskiinkan gaajaysan suuskuu keenay, sida Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Tawba: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi asadaqaa waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Xaggaa ka akhri. Huma saara, wuu socday suubanuhu sala allahu aleyh wasalam, biljeyshi, ciidankii buu la socday. Inta nabigu uusan bixinoo magaalada Madiina uusan ka bixin, nabigu wuxuu xilkii magaalada Madiina ku wareejiyey Caliya bni Abi Taalib ninka la yidhaahdo inuu mas-uul ka noqdo oo nabigu uu wakiil ooga noqdo. Munaafiqiintii iyo dadkii qaabka aan lahaynna meeshii bay ku hareen, oo qaarna wayba ceebeeyeen oo waxay dhaheen nabiga sala allahu alay wasalam Cali bn Abi Taalib wuxuu oga tagay culeys buu arkay bay dhaheen. Ilaan gaal lagama badbaaday, munaafiq weligaa waa dhib badan yahay. Nabigu u dacwoodo, wuxuu yihi: rasuulka ilaahi, munaafiqiintii ayaa haray, hadda aniguna munaafiqiintii haray in laigu daro oo igu sheekeystaan sax maaha buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: miyaadan raalli ku ahayn inaad aniga iga mid noqoto Caliyow, mansiladii iyo booskii Haaruun uu u joogay Nabi Muuse aad ii joogto, wasiir buu ahaa, aad wasiir ii noqoto. Calankii ciidankana nabigu wuxuu u dhiibay Abuubakar. Dhiibidda calanka nabiga Abuubakar uu u dhiibay, culummadu waxay leeyihiin waxay kutusaysaa in duulaankii ugu dambeeyey oo nabigu uu duuli lahaa inuu yahay. Sidoo kale markuu nabiga geeriyoodo in xilka uu ku wareejiyo uuba la wareegi doono Abubakrin Asidiiq. Marka nabigoo noolaa xilka loo dhiibay u fiirso. Uma saara, rasuulku wuu la socday, biljeyshi, ciidankii buu la socday, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ilaa Tabuuka, Tabuuka uu gaaray, ilaa Tabuukuu socday. Falam yajid, nabigu ma uusan helin, fiiha, Tabuuka dhexdeeda, jeyshan, ciidanka ma uusan helin, kamaa balaqahu, sidii soo gaadhayba been bay noqotay. Warkii loo sheegay war been e buu noqday, gaalo is aruursan meeshii joogtaba looma tegin. Asilatun, su-aalooyin. Mataa, goormee bay, xadathad, dhacday, ghaswatu Tabuuka, Tabuuka duulaankeeda? Maa sababuha? Sanadkii sagaalaad bay dhacday. Maa sababuha? Sababkeeda muxuu ahaa? Qole inay is aruursatay oo reer Run baa loo sheegay. Minman, xaggeeba, jahaza, uu ka diyaariyey, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam jeysha ghaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankiisa ciidankii aadayey xaggee buu nabiga ka diyaariyey? Qarashkii ku baxay baa laga wadaa. Minman, dad xaggeeba, ama minman, qolo xaggeedeeba, jahaza, uu nabiga ka diyaariyey, ama minman xaggeebuu jahaza rasuulu ka diyaariyey jeysha ghaswati Tabuuka?
Duulaankii Tabuuka ciidankii aadayey xaggee buu nabiga ka diyaariyey? Dadkii taajiriinta xaggoodii uu ka diyaariyay, iyagaa qarashka bixiyey. Wamaa cadaduu, tiradiisu meeqay ahayd? 30,000. Minman dalaba nafaqatuhu, cafwan, minman jahaza, taasaan ku noqda marka. Minman jahaza, yuu diyaariyey alrasuulu sala Allahu aley wasalam jeysha ghaswati Tabuuka? Yuu xaggooda ka diyaariyey? Min almucsiriin wey, dadkii tabaalisnaa buu xaggooda ka diyaariyey. Wamaa cadaduu, tiradooda maxay ahayd? 30,000. Minman dalaba nafaqatahu, biilkiisa yuu ka codsaday? Taajiriinta. Man jaaa, nabiga yaa u yimid? Fii daalika alwaqti, waqtigaas yaa nabiga u yimid? 7 nin oo masaakiina baa nabiga u yimid. Maadaa dalabuu minhu, maxay ka codsadeen? Inuu ximbaaray ka codsadeen oo nabiga uu qaado oo gaadiid uu siiyo si jihaadka iyo dagaalka ay oga qayb qaataan. Miyuu u helay? Maya, nabigu wuu u waayey calayhi salaatu wasalaam. Qisadii iyo dagaalkii iyo munaafiqiintii iyo wixii dhacay way sii soconaysaa ilaa Suuratu Tawba si fiican ay u balbalaalisay, sheekhuna qaybuu ka soo qaadan doonaa. Marka takhallufu lmunaafiqiin ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.